Alxamdulilahi, mahadiis waaye. Waa soo arkeen kulley baahiyaha ka jira taliska guutada shanaad, waa soo arkeen. Hadda isbitaalkaan joognaa, baahida daawada iyo xagga caafimaadka waa soo arkeen. Xerada geesteeda kale waa kusoo wareegeen. Wax allaalay iyo wixii macluumaad ahoo xerada aan ka jira waa soo ogaadeen oo waa soo arkeen. Aniguna waa la soo indhaindhaynay. Haddana ayagaan kusoo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kalena ayagoo qoraal ahaan haddii Ilaah yidhaahdo u dhiibi doonaa.
Booqashadan waa tii labaad. Markii hore booqashadeeni koowaad waxaan la kulannay saraakiisha taliska ugu sareysa ee halkan ku sugan, waa taliska qaybta 27aad ayaan la kulannay oo aan ka dhagaysanay xogo badan oo markaa ku saabsan muxuu ahaa taliska iyo xaaladaha uu ku sugan yahay iyo caqabadaha haysto ayaan waxa weyaan ka dhagaysanay. Maantana taliya Cali Garweyne ayaa sidoo kale maantana nagu soo dhaweeyey halkan. Waxaan booqasho ku tagnay isbitaalka qaybihiisa kala duwan, qaybta farmashiga, qaybta gargaarka degdega emergencyga iyo qaybta kale oo ah muxuu ahaa hoolkii weynaa ee jiifka. Waxaan kaloo waxa weeyaan halkan ku sugan qaar ka mid ah ciidamadeena qaranka oo ku soo dhaawacmay dagaal ay la galeen kooxahan argagixisada ah ee Shabaab, oo xaaladoodu aad iyo aad ay runtii waxawaa u fiican tahay, Ilaahina aanu rajeynayo inay si dhaqsi ah u bogsoodaan. Waxaana ugu nimid inaan xaaladooda ogaano, wixii markaas hadda on the spot ama halkan wax loogu qaban karayna inaan wax ka qabano, wixii kaloo u baahan inaan dowladda qeybaheeda kala duwan, xukuumadda qeybaheeda kala duwan, sida wasaaradaha ay khuseyso arrimaha markaasi baahiyaha taagan aan la kaashano. Runtii niyaddooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhakhtarka hooshaasi gacanta waxa ku hayay xaaladooda caafimaad iyo taliya Cali oo runtii habeen kastaba xaalkooda nala socodsiinayay iyo heerka ay marayso. Niyaddooda runtii aaday u sareysaa, caafimaadkooda aaduu u sareeyaa, laakiin un xaalada guud oo isbitaalka ka jiro waa ay jirtaa. Taasina waxa weeyaan saan hore idinku sheegayba, waxaan u warbixin doonaa madaxda qaranka, waxaana warbixintiina ama warbixinta taliska geyn doonaa golaha wasiirada oo aan rajeynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, in si dhaqsi ah wax looga qabto. Dhammaan waa u mahad celinayaa booqashadan oo runtii guddoomiyaheega, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Siraaji, iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada oo iyagana waxa weeyaan qayb ka ahaa booqashadan, dhiirigelintana kaalin weyn ka ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaad moodaa inuu wax badan isku haayo oo shaqooyin badan oo ka baxsan xataa shaqooyinkiisii caadiga ahaa inuu qabto. Marna waa difaac, marna waa nabaddoonyaalo. Waxaa la kala dhex dhigaa beelo markaasi dirir dhexmarta. Waxaadna moodaa baahiyahooda iyo awoodahooda inaysan intaasi dabooli karin. Waxaan ka rajeynayaa marka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyneba inay runtii il gaar ah waxawaya u yeeshaan. Intaan ognahay, talis kasta oo qeybaha kala duwan ee gobolada dalka ah xiriir dhow ayay la leeyihiin maamuladooda. Waxaan rajeynayaa maamulka halkan ka jira oo waxawaya guddoomiye Cali Jeet uu hogaamiyo, oo aan ogahay inuu sarkaal ciidamada xoogga dalka waxa weeyaan ka tirsan ahaa, aad iyo aadna u dareemi karo baahiyaha iyo caqabadaha ciidanka soo wajihi kara, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Mudane Yuusuf Dabageed iyo shacabkaba inay si dhow ah oo la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka oo ay garab siiyaan ayaan rajeynaya. Waxa lagu jiifo maanta oo waxa weeyaan mar kastaba taagan waa iyaga. Marka waxaan rajeynaya inaanan la dayicin, inaanan laga gaabinin wada shaqayntooda, inaanan laga gaabinin garab istaagooda ayaan rajeynaya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.